Anigu haddaan runta kuu sheego, niyo, markaa mid baan kuu sheegaya. War meeshan dowlad baa laga dhisaya. Calaa Cali iyo oohintanu waxba kuu tari mayso. Wax allaale waxay kuu taraysaa ma jirto. Afar degmaad leedahay, laba degmaad leedahay, ma Warsangeli baad ka haysatay, Xasan Sheikh baa soo degay, hooyaday baa halkan martay. War waxaasu waxba kuu tari maayaane. Niyow, laba mid soo gal, laba mid, one of the two baad soo gelaysaa, niyow: inaad soo dagaalantid oo weerar soo qaadid oo Laascaanood weerar ku soo qaadid, iyo inaad halkaa ka soo qunuudo oo aad soo tacsiyeysid edabdaradan iyo niikadan iyo futadan aad saliidda iyo doorka u marsanayso aad joojisid ee lagu wasayo. Khaniis baa tahay, waxaa tahay anagu garan mayne.
Ayda jooji.
Waxaa tahay waxaan garanayno oo dadkii cadowga aynu ahayn, war raggaynu wada dilanay doraato baad u niikinaysaa. Naagyow naagudha meel iidoor halkuu iidoor maanigu iga soo dulbooday, halkuu kugu imanaya? Bal noo sheeg. Ma kuu imanayo iidoor, kuu imanaya ma jiro. Meesha Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan, hartigii kale oo dhan baa degan. Waa lagu nacay, uf baa lagu yidhi, sankaa lagaa xidha ama qaraxan ama waa haddaad wax ahaan jirtay shalay maanta ka dambaysa. Walaal, caawa waxaa tahay ninkaa ooyaya ee barooranaya ee qolka fadhiya ee Isaaq iyo Daarood iyo Dir iyo cid waliba dhegaysanayso ee muraara dilaaca. Annagu kuma hadalhayno, kuma rabno, kuma doonayno, uf baanu ku nidhi. Waxaa tahay MJ kalluun cune, nacalatullahi caleyk baa tahay. Anaa kule oo cirka soo dumi, niyow, ama soo dagaalan ama nin noqo, nasoo ammaan oo waxaa tiraa dowladda ka soo qayb galo, kusoo darso wax, ama dee calaacalka naga Dhegeysan karmeen.
Sheekh Umar Ciise.
Waa yahay.
Annagu Dagaalamana adiga dagaalku
Undercover.
Time is over. Time is over.
adigu naagaan ku haysanaa, dumarkana lama dagaalano, niyow, dumarka.
Shalo marow, halkaa iga dhib, way ka dhamatay.
Muurka gal haddaba. Eeg, marka qofka yidhaahdo muurka gal way kaa dhammaatay, caydu ma jirto dadka cayda iyo ha undercover, adigu mar walba Bahalka inaga hagaaji.
Sultan Sultan Isaar waa afarteed.
Haye, waa yahay.
40 daqiiqo saar inaad Sultan. Horta inaadana waxa weeye, annagu haddaanu nahay reer Puntland, waxaanu keliya doonaynaa waxa weeye Soomaaliya oo xasiloon oo federaal ah. Maxaanu federaal u qaadanay? Waxaanu u qaadanay in aanay nagu dhicin caasimadii aanu dhisanay, koonfurtii aanu dhisanay, Soomaali wada lahayd unuqaa leh. Laakiin kan hadda isagoo ordaya daqdaqloo tegey oo markii ugu horreysay isagoo shaar weyn maqlay Xamar baa lagu shirayaa oo Xasan Sheikh baa Xamar shir ku qabtay, uu tegeyba wuxuu u arkay inuu jannadii galay. Waxaan u maleynayaa Xasan waxa uu haray dhowr bilood, meeshana annaga unbaa fadhiisan doona. Cid aanu annagu dee maaragtay go'aankeeda leenahay oo maaragtay anagu wax u yeerino baa fadhiisanaysaa ama annagaa fadhiisanayna. Xasanna waxaan u malaynayaa hadda dhowrkaa bilood baa u haray. Ninkan ratigiisa ku xirtayna de waxaan u malaynayaa wuxuu u dhexeeyaa inuu Berbera ku tiirsanaado ama Garacad ama Boosaaso. Horta gebigiisaba waxa weye haddii la yidhaha cuna qabateen ha la saaro maalmo kooban, inuu ama Hargeysa iska xaadirinayo sidii caadiga ahayd oo uu oranaya weliba anu waan garanaya, hadda waan sii qiyaasi karaya, maxaabiistina aan soo daayo, ilmahana maaragtay beriisna naga iibiya. Waxaan maalin dhowta daawanayay Firdhiya oo ninka la yidhaahdo maayarka Gabiley iyo maayarka Berbera oo raashin ay isku soo dardareen oo labadaa degmo laga soo dhiibay ka guddoomaya. Gambara miyay ahayd haddaanan qaldanayn? Gambara wuxuu ku guddoomayey labadaa meeyar, waan u mahad celinaynaa markaas.
Adigoo ayaaba taa u hadlaya marka adigoo qolada qoladaada noo sheeg.
Inaad muud galde
You have to know, you got to know who you are.
Waa ugu daraya. Waa ugu daraya.
Qoladaada noo sheeg walaal, qoladaa tahay adigu qolamaabaad.
Waa ugu daraya. Undercover waa ugu daraya.
Majeertana Cismaan Xoode muud galin adeer, anuu cidna ma qisadee muud gal yaa akhi adeer waa Ismaaciil janiga maxaa ka qabtay yaa akhi? Dhul baa qoladani waa iska reer moogtahay, waa reer geelley, geelleydu naf badan male. Waxa weeye marka waxaan aaminsanahay weliba aan waxaan arkay iyagoo leh waa Firdhiya. Markaas wuxuu leeyahay 130 kiis bay noo soo dhiibeen maayarada Gabiley iyo Berbera, gobolka Saaxil buu leeyahay, gobolka Saaxil. Markaasuu Firdhiya wuxuu leeyahay naga sax 150 kiis dheh. Wallahi alcadiim, iyadoo video waa la warwareejinaya TikTokan. Waa nimanka baahidoodu heerkaa gaartay. Firdhiyu ahaa, waa dhowr sano ka hor, waa xilligii uu madaxweynaha ahaa, Allah u naxariistee, Siilaanyo. Laba maayar baa u soo dhiibay. Waa magaalo Laascaana la mid ah, magaalada Laascaana la mid ah.
Weliba Laascaano waa gobolka Sool bay caasimadda u tahay. Labada degmo aan ka hadlayo ma inaad ma aha mayg ma aha. Qofkaas soo qoray maygo mayg ma aha. Wallaahi Gabiley Hargeysa laga xukumaa, meesha la yidhahda Berberana Hargeysa laga xukumaa. Gobolkii Waqooyi Galbeed baa la dhihi jiray, hadda gobollo gaaraa laga dhigay Somaliland gudaheed. Laakiin waxaan ka wadaa iyadu way ka degmo horreysay, wayna ka horreysay, maxaa la yidhahdaa macnaha waxaan ka wadaa way ka horreysay oo maamul bay gobol dhanba waxay u tahay caasimad. Waa loo soo qaaraabay, Firdhiyaa u qaabilayay, waan guddoonnay isagoo leh. Adoo gebigaagaba saa baahi u qaba usan kaa baxayn, baahi aan kaa bixin oo lafaha kaaga jirtaa qabta, markaasaa dad caynaysaa. Maanta Xasan Sheekh oo qabuure iibsanaya waa marti u tahay oo dhowr beri uga hartay. At least ma taqaanin qofka wax la firfirinaysid inay sanad iyo dhowr sana baa u haray baa la yidhahdaa. Nin dhowr bilood u hartay Englishka waxaa la yidhahdaa sitting duck baa la yidhahdaa ama lame duck baa la yidhahdaa. Yani qof aan go'aano badan lahayn. Madaxda markii xilku kasii dhammaanayo waxay yidhaahdaan iyo waxay saxiixayaan iyo political science waxba lagu darsado. Marka waxna ma garanaysaan xataa siyaasaddeeda ma
Taasi sax maaha, anaa kule wallah waa been. Ingiriiska soo baxdiyo.
Midkaas Waa ugu darayaa.
Been Borjal soo dhex galay mogta.
Waa ugu daraya. Waa kuugu daraya, waa kuugu daraya, waa kuugu daraya, because waa kaa soo dhex galay. Haye.
Soo dhex galaya mogta.
Ku soco, haye.
Anugu waxaan kaga baxayaa hore ninkii caytamay ahaa caytamo. Inagu federaal aanu xaqiijinay, laba dekedood oo caalamiya, laba airport oo caalamiya, dhowr iyo toban magaalo oo waaweyn oo Puntland ay cashuurto oo ay iyadu leedahay, laamiyaal isku xira Gaalkacyo ilaa Boosaaso 250 kilomitr. Annaga AMISOM lama waardiyeyso, cid dariska oo nala ka waardiyana laleeyahay maaragtay ama Somaliland beri kusoo duushaa oo aanu maaragtay ma jirto. Yaa nin gebigiisaba laleeyahay maaragtay ama Somaliland dib ula noqotaa berri, war bale aqoonsada intaan Somaliland dib ii qabsan, war dib baa lay qabsanayaa dib. Nin futaka welwel qaba, yaa futaka welwel baa la yidhahdaa, nin futada ka welwelsan baa anagii nala doodaya maaragtay raba inuu kiskaayo hordhiga maaragtay oo la Warsangelaha laygu soo daro, Warsangelaha lagu soo daro. Warsangeli waa ina ma jeerteen, Warsangeli islaan ma jeerteen la dhaha dhashay, waa baha ma jeerteen. Who are you adigu? So in Arab ma tihid? Hor abtiyaasha Arab aad, abtiyaasha Arab aad.
Waa markaygii baan u maranaya abti, waa markaygii soo maaha?
Marka
Waa markaygii waa markaygii, war waa markaygii. War hadda timaadeen murgalaniyo, war hadda timaadeen murgalaniyo, please.
Iskale waa
Hadda timaadeen murgalaniyo.
Mayga caadi ka dhigta ama dadka falaqada siidaa ama mayga caadi
Mayg weeye sheekadu, waa meeg.
War
Qaata ama aamusa.
Iinka Guuleed abti.
Markiina jawaab niyo jawaabayna muud gala insha Allah.
Wali kaasare naga aamin, kaasare naga.
Abti, bal iikaadi Guuleedow, abti iikaadi.
Waa meeg abti, meegayga ii sii daaniyo.
Ma meeg baad adigu diyaar u tahay?
Waa meeg weeye ha, ninka dadkanu meeg bay
Meeg ma rabna naga daa, meeg ma rabna naga daa.
Daraa jirta si toosaa laydinku ruwaansanaya wallah iyo bilaahi tallah.
Maya, meeg maaha.
Naga daaya mayga naga daaya.
War waa meeg niyo, meeg maxaad u baqasaa?
Bes haddaba waa
War iska
Ee kulligana wada hadal
Waa
war iska war iska tagay, war iska tagay, iska daa, iska tagay, iska tagay, iska Way tageen.
Dee maya. Guuleed kuwaran waaba caytay.
Dee tagay, wayba tageen, iska daayo, way tageen, iska daaniyo, way tageen, iska daaniyo.
Eeg meegay naga meeg maaha.
Odayaashu way tageen. Okay, haddaba offline murigal, offline murigal, 2 daqiiqa, 2 daqiiqa, 2 daqiiqaan hadlayaa.
To offline baan offline eeg horta waxaan siinayaa ninka garaadka.
Maya, anaa iyagu baan odhanaya, hal minute baan kugu soo koobayaaba.
War shalay maro waa iska.
Abti Guuleeduda, Guuleeduda.
Dee adigu haddaad qaadata abti iikaadi, waa kuu soo celinayaa.
Hal minute baan kugu soo koobayaa.
Eeg eeg, Cabdinaasir waa jooga, laakiin noog meeg siyaasad baa laga hadlayaa.
Maya, hal minute baan kugu soo koobi lahaa anigu, moogtahay oo siyaasadda laga baxay.
Garaadka aan siiyo idinka fikir duwan labadiinaba.
Aad baan kugu salaamaya abti, waaye anigu mayg bay isu bedeshay.
Wadinka fikir maya, meeg maaha, meeg ma jiro.
Siyaasadda Waay.
Cabdi de undercover baa wax khaldaya ninkaa idinka fikir duwan.
Ha maya, Dhibaatada waxa weeye meeshii mayg baa la mooday, dhalinyaradii o dhan baa soo fuushay, moogtahay, khayr baa ku jiraya.
In yar sii shalo marow.
Maya, waa saaraya rag odayaalaas ah. Haye, ee siida waxaan siinaya.
Waa mahadsan tahay shalo marayo, horta waa mahadsan tahay.
Waa kaa qaaday Sultan, soo dhawow.
Qolkan annagu waxaan uga baranay siyaasad wanaagsan oo hufan oo aan la iscaayin baanu horta uga baranay qolka. Mayguna sidiisaba ma wanaagsana, kulligeen ehel baynu nahay, meel ma kala jiro, laakiin siyaasadda iyo mabda'aasaynu ku kala duwannahay. Marka waxaa qurux badan in aynu si yaro hufan oo mataqaanaa weliba de kafta ku jiro, qosol ku jiro.
Inaynu u kaftanno, waayo dadku meesha meel kale tegi maayo. Labadii shalay jiray beri waa heshiinayaan. Siyaasaddii shalay xaggaa u rarnayd berita xaggana isu soo raraysaa. Marka waxaa wanaagsan inaydinaan isna dhicin, siyaasaddana la qabsataan. Laakiin baasha haddaad caadifad ka dhigtaan, waxay noqonaysaa inaad marka dambe iscaydaan. Cayduna ma wanaagsana. Marka anugu kolley intaasun baan idinku darayaa. Waxaa wanaagsan haddii la kaftamayo si yaroo hufan oo sharaf leh inaa u kaftantaan oo aydinaan dee meeg isu qaadan. Waa mahadsantiin, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday garaad, waa yahay. Soo dhawaada horta maya dee wax.
Cabdide, waa la igu socday caawa oo dhana beriikaadi.